أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galab wanaagsan. Waa mar kale iyo duruusteennii ama cashiradeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa waxbarashada fogaan darsiga maadada cilmiga bulshada fasalka koobaad ayaynu qaadanaynaa. Marka ardayay, waxaynu ku soo guda jirnay cutubkii labaad ee maadadan cilmiga bulshada fasalka koobaad. Cutubka labaad ciwaankiisu waxaa weeye, ardayay, kala duwanaanshaha nolosha qoysaska Soomaaliyeed. Kala duwanaanshaha, cutubka labaad ciwaankiisu waxaa weeye kala duwanaanshaha nolosha qoysaska Soomaaliyeed. Kala duwanaanshaha nolosha qoysaska Soomaaliyeed. Haddaba cashirka aynu maanta qaadanayno wuxuu yahay qoys kalluumaysato ah. Arday, waxaynu qaadanay afar cashir, saddex cashir oo hore oo isla cutubka labaada. Saddexdaa cashar, midka koowaad wuxuu ahaa qoys Soomaaliyeed oo degan magaalo. Midka labaadna wuxuu ahaa qoys xoolo dhaqato ahaa. Midka saddexaadna wuxuu ahaa qoys beeraley ah. Maantana waxaan qaadanaynaa qoys kalluumaysato ah. Qoys kalluumaysato ah. Ardayay, sida ka muuqata sawirka hortiina yaalla, halkan waxaa ka muuqda nin la yihahda Faarax. Ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa, ardayay barasho wanaagsan, ninkan waxaa la yidhahdaa Faarax ayaa la yihahdaa. Faarax ayaa la yidhahdaa. Aan si fiican idinku qoro. Faarax ayaa la yidhahdaa. Ninkani wuxuu samaynayaa shabaq. Marka qoyska kalluumaysatada ahaa aabbahood weeye. Ninkaani wuxuu diyaarsanayaa shabaqii uu ku gali lahaa badda. Sawirka kale wuxuu muujinayaa baddii buumalay uu ku jiray ee laga soo jallaabanayay. Sawirkaani, arday, wuxuu muujinayaa kalluun, kalluun ama malay. Ama malay. Kalluun ama malay isku mid weeye haddaan idhaahno kalluun iyo haddaynu nidhaahno malay. Marka ardayay, sawirka hortiina ka muuqdaa waa kalluun amba malay. Kalluunku marka midabad badan buu leeyahay. Waxani waa kalluunka ishiisii weeye, waxanna waa afkiisii. Kalluunka markii badda laga soo bixiyo waa xalaal, waa qalan kartaa isla markaaba. Markaad soo baxsatana madaxa ayaa la iska jaraa. Madaxiisa weyn bahalka, madaxiisa intaa weeye. Halahan waa la iska jaraa, dabada waa la jaraa, geeskan waa la jaraa, inta waa la jaraa. Markaa kadib ayaa saan loo jarjartaa. Marka sawirkan marka wuxuuna tusinayey kalluunkii badda laga soo jallaabanayay. Kalluunka badda laga soo jallaabto ayaynu ku arkeyno. Haddaba qoyska Faarax waxa uu degan yahay meel xeeb ah. Qoyskiisu waa kalluumaysato. Faarax sawirkiisa waa kan. Sawirkaa kalena waa Faarax iyo nin kale oo badda ku jira oo wata doon yar.
Isla markaana Faarax waxaa kuu muuqda isaga oo shabaagtii badda ku riday, doontiina ay taagan tahay. Markaas shabaqa haddaad u jeedid, malaay ayaa ka dhex muuqda, waa loo jeedi karaa malayga. Marka shabaagta ayuu malayga badda ka soo jiidayaa Faarax. Nolosha qoyskiisu, Faarax wey ninkaan ka hadlaynaa, waxa ay ku tiirsan tahay dabashada kalluunka amba malaayga. Haddaad kalluun aragto iyo haddaad malaay aragto waa isku hal magac. Faarax aabbihiis waa kalluumayste, waxa uu soo dabtaa kalluunka. Marka sawirka halkan ka muuqdo waa kalluunkii Faarax uu badda ka soo dabtay. Ardayay, nolosha qoyskiisu, nolosha qoyska Faarax weeye, waxa ay ku tiirsan tahay dabashada kalluunka amba malaayga. Faarax aabbihiis waa kalluumayste, waxa uu soo dabtaa kalluunka. Haddaba waxaynu ka hadlaynaay waa qoyska Faarax, waana qoys kalluumaysato ah. Ardayay, haddii aynu wax yar revision ama naqtiin ku samayno cashirkii aynu hadda ka hadlaynay ee ka hadlayay nolosha qoyska kalluumaysatada ah. Ardayay, xasuusnaada, cutubkan aynu ku jirno wuxuu ka kooban yahay afar cashir. Cashirka koowaad waa qoys Soomaaliyeed oo magaalo degan. Casharka labaadna waa qoys xoolo dhaqato ah. Casharka saddexaadna waa qoys beeraley aha. Casharka afraadna waa qoys kalluumaysato ah. Cutubkan waxaa la yidhahdaa ciwaankiisa kala duwanaanshaha nolosha qoysaska. Haddaba qoyska ugu dambeeyaynu ka hadlaynay oo ah qoys kalluumaysato ahaa, waxa ay qoyskani ka shaqaystaan waxaa weeye kalluunka. Arday, horey aan u galno waxqabadka 16aad. Waxa aad u sheegtaa fasalka in qoyskaagu degan yahay meel xeeb ah. Marka xeeb waxaa la yidhaahdaa meesha badda u dhow. Waxa aad u sheegtaa fasalka in qoyskaagu yahay kalluumaysato. Marka kalluumaysato waxaa la yidhahdaa qoyska Soomaaliyeed ama qoyska kale oo badda kalluunka ka soo dabto, waxaa loo yaqaanaa qoys kalluumaysato ah. Waxqabadka 17aad, waxa aad isku aadisaa magacyada iyo sawirada. Marka hadda waxaa weeye laba si ayaa la isugu aadiyaa magacyada iyo sawirada. Waxaad samayn kartaa marka sidan oo kale waa la isugu jiid jiidaa hortaada ka muuqato. Kalluun waa midkaas, bad wataas, aabe kalluun jilaabanaya, labadana way isla socdaan, isaguna waa ka hortaada ka muuqda. Si kale ayaa jirta iyadana oo la isugu aadin karo. Taasi waxaa weeye adigoo number u samaysa kuwan, adoo kuwan number u samaysa oo markaas ku aadisa weeye. Waxaad dhahaysaa marka saan oo kale, halkan ayaa waxaad ka samaynaysaa saan oo kale aad ka samaynaysaa, saan oo kale aad yeelaysaa. Marka sawirka iyo saasaa isugu aadinaysaa. Kalluun waxay leedahay ereyga kalluun numberka koowaad kow intaa siinay, bad lambarka labaad laba intaa gelinay, aabba jaluun jilaabanaya saddex intaa gelinay. Waa ku tusay laakiin waa kaa tirtiray. Kuwani marka waa isla iyagii, hadda wax looga laabta male, waa iyagii aan hadda ka hadlayna un. Waxqabadka 18aad, laba labo ayaa laba laba ayaad isu weydiineysaan su'aalahan. Maxay qabtaan dadka xeebaha degan?
Marka xeeb waxay tahay waa soo sheegnay, idinkaa laydinka rabaa. Maxay qabtaan dadka xeebaha degan? Muxuu qabtaa aabbaha qoyskan kalluumaysatada ah? Jawaabta markaa cashir rabto inaad ka jawaabto, jawaab ayaad qoranaysaa, jawaab ayaad qoranaysaa. Saasaad hoos uga xariiqi 1 iyo 2, jawaabtii ayaad markaas bixinaysaa adugu. Waxqabadka 19aad, waxa aad ku qortaa calaamadda sax ama qalad weerahan soo socda hortooda. Marka weer maxaa la dhahaa? Weedhna waa la dhahaa iyadana. Weedhna waa la dhahaa, weerna waa la dhahaa. Weedh, weedhihii waa kuwan. Marka faras weedh waaye, weer waaye. One kalluun hortooda ayaad marka waxaa la rabaa sax iyo qalad ku kala qori doontaa. Waxqabadka 20aad, waxa aad ku buuxisaa meelaha bannaan ereyga ku habboon. Meelahan bannaan ee hortaada ka bannaan waa sida meeshaan oo kale ayaad waxay ku buuxinaysaa ereyga ku habboon. Ereyga ku habboon marka kuwaanaad ka dooranaysaa. Dhakhtar. Shaqada aabbahay waa dhakhtar, kalluumayste, dukaanle. Midka saxda aha ayaad ku qoraysaa. Marka sida haddii uu dukaanle yahay, saana dhehee dukaanle ayaad dhahaysaa. Hadduu dukaanle yahay, dukaanle ayaad ku qoraysaa. Hadduu dhakhtar yahayna, dhakhtaraad ku qoraysaa. Hadduu kalluumayste yahayna, kalluumayste ayaad ku qoraysaa. Qaybtas labaad, qoyskeennu waxa uu degan yahay meel hee baadiye ah, suuq ah, xeeb ah. Midda ku habboon meesha xariiqan ku qor. 3, aabbahay waxa uu kalluunka ka soo dabtaa badda, beriga, ceelka. Marka midda ku habboon ku qor meesha, midda ku habboon meesha xariiqan ku qor. Tusaale ahaan adigoo dhahaysid ceelka. Marka hadday sax tahayna ku qor, haddii kalena mid kale ku qor. Ardayay, intaas waxaa ku dhannaa cashirkii ku saabsanaa qoys kalluumaysato ah. Hadda waxaynu galaynaa layli guud oo cutubkii uu inoo dhammaaday. Marka cutubkii oo dhan ayaa waxaynu u samaynaynaa layli guud. Layli guud marka waa kana, waa cutubkii afarta cashir ka koobnaa. Afartii cashir oo duduuban ayaan layli guud ama naqtiin su'aalo guud ayaan ka samaynaynaa. Layli macnaheedu waa su'aalo guud. Waa waxa aad ku qortaa calaamadda sax ama qalad weerahan soo socda hortooda. Qoyskeennu waxa uu ku shaqaystaa, qoyskeennu waxa uu ku shaqaystaa diyaarad, harqaan, maqaayad. Hadda ka hor baynu soo marnay qoys ku shaqaysta ee harqaan maynu soo marnay, mise diyaarad, mise midkay ahayd adaa garanaysa. Qaybta labaad, qoyskeenna noloshiisu waxa ay ku tiirsan tahay xoolaha, beeraha, dhagxaanta. Midda saxda aha ayaad sheegaysaa. Midda saxda waxaa laga yaabaa inay laba xaba sax yihiin, waxaa laga yaabaa inay hal xaba saxtaa laga yaabaa. Qaybta kale, waxa aad isku aadisaa magacyada iyo sawirada, magacyada iyo sawirada. Marka sawirada halkan ku qoran oo saddexda ahaa iyo saddexda magac ayaad isku aadinaysaa, sida wiil oo ereyga koowaada sawirkiisuna uu halkan ku yaallo, way isleeyihiin, saana isu leeyihiin. Marka wiil waa waay sawirka wiil waa ereyga koowaad, sawirkiisuna waa midkaas. Marka waa isa siinaysaa labada isle, saanaad uga shaqaynaysaa kuwa kalena. Qaybta saddexaad, waxaad ku buuxisaa meelaha bannaan ereyga ku habboon. Waxa aad ku buuxisaa meelaha bannaan ereyga ku habboon. Ba, caanaha waxa aan ka helnaa Kalluun, digaagga amba xoolaha. Saddexdaa midka saxda aha ku qor meesha bannaan ku qor. Ta, qoyskeennu waxa uu degan yahay magaalo, baadiyo, tuulo. Midda saxda aha meesha bannaan ku qor. Ja, shaqada aabbahay waa xariijin, macallinnimo, macallinnimo, ardaynimo, xoolo dhaqato. Marka shaqada aabbaha midda ay tahay soo sheeg, midda ay tahay ku qor meeshaas. Waxa aad isku aadisaa magacyada iyo sawirada. One, marka middan waa middaan hadda ka hor soo sharaxnay. Magaca iyo sawirka isku hal nambar aad siinaysaa. Magaca iyo sawirka isku hal nambar ayaad siinaysaa. One, waran. Marka sawiradu weli waa kuwa soo socda, way dambeeyaan qaarkood. One, waran waa soo sheegnay. Nin ari la jira, orgi, awr. Marka magaca iyo sawirka isku hal lambar ayaad siinaysaa. Sida kan oo kale, nin ari la jira, nambarkiisu 3 soo maa? Inta sawirka iyo nambarka ayaad isku mid ka dhigaysaa. Waka nin ari la jira saana dhahaysaa. Marka haye, waxa aad ku qortaa calaamadda sax ama qalad weerahan soo socda hortooda. Qoyskeennu waxa uu soo dabtaa faras, kalluun, one. Midka saxda ahaa hortiisa sax ku qor, midka qaladka hortiisana qalad ku qor. Cashirkeenna maanta halkaas ayuu inoogu egyahay. Cashirkeennu wuxuu ka hadlayey qoys kalluumaysato ahaa oo degan meel xeeb ah oo badda agteeda ahaa. Cashirka marka waan ka soo hadalnay, kadibna waxaynu ka hadalnay layli guud oo cutubkan dhan uu lahaa. Intaas ayaynu maanta kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenna. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ilaa kulan dambe, assalaamu calaykum raxmatullah barkatu.